Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena daryeelka nafta oo toddobaadkiiba sabtiyada oo kale insha Allah naga halkaneyti idinkaga soo tabino barnaamijka yani daryeelka nafta ee telefishinka Somali Channel. Insha Allah barnaamijkani waxaa gacan weyn ka geystay ururka loo yaqaano East African Counseling and Support, oo markaasayt ururkaasi iskaashi iyo wada shaqeyn aada u ballaaran ka dhexeeya organisation kale, organisationo aada u badan. Marka maxay barnaamijyo iyo maxay tababaro oo aada u ballaarana way bixiyaan. Markuu qofka oo tababarada uu dhamaystana waxaa la siiyaa shahaadooyin oo markaa muctarifka ah adduunka oo dhan. Marka insha Allah hadeertaan waqti dhow waxay bilaabayaan course kale oo ah health and social care, introduction of health and social care, oo level 1 ka ah. Marka wuxuu socon doonaa, hadduu Ilaahay, waa intensive course, wuxuu socon doonaa 2 isbuuc keliya uu qofkii ku complete gareynaya, ku dhameyn doonaa. Markuu uu dhameeyana shahaado muctarif baa la siinayaa. Kadibna waxaa la geenayaa work placement ama shaqaaleyn oo ah 2 isbuuc ah. Marka haddii kambaniga uu isaga dalbaday oo la geeni doono, hadday ay ka helaana ay qaadan doonaan. Marka coursekaneti ama tababarkan waa free, laakiin waxaa qofka shuruud ah waa inuu luqada Englishka qori karaa, akhrin karaa. Waa inuu qofka uu qaataa maxay waxa la yiraahdo income job seeker allowance or employment support allowance, labadaas inuu qaato. Waana markaan ka sheekeynayo barnaamijka iyo howlaha kulli waa wada London, waa Ingiriiska gudihiisa. Maxay centeradooda aada buu u badan yahay. Maxay centerka hadda oo coursekaasi oo hadda isbuucan ama isbuuca soo socda bilaabmi doona, wuxuu ku bilaabanayaa centerka ku yaala Southall, wuxuuna ka dambeeyaa masaajidka Montage Way oo Southall ku yaala masaajidka. Marka insha Allah qofkii markaa daneynaya, taleefoonadeena hoos ku qoran, waqtiyada oo wargelinta soo gala hoose kasoo qaata. Telefoon kale ayaa lagu dari doonaa oo landline-ka ah, kaasina waa soo wici doontaan hadduu Ilaa yiraahdo. Badanaa waxaan jeclaan lahayn inaad soo wacdaan telefoonka oo landline-ka, waa number mobile iyo landline-ka soo waca. Teeda kale waxaa kale koorso kale ayaa iyadana jirta oo 60 jir wixii ka weyn oo la bari doono computerka. Asagana centerkaasna wuxuu ku yaalaa Southall gudaheeda, halka aan sheegayo ayay iyadana u dhowdahay, waa ayagana center kale. Marka insha Allah koorsooyinkaas oo dhan waa lacag la-aan, waa free. Markuu qofka uu bartana shahaadooyin muctarif la siin doonaa, shaqana waa loo raadin doonaa, xataa waa la geenayaa 2 isbuuc si uu ugu sii jiraado. Marka insha Allah saas la socda. Maxay haddaan barnaamijkeenii dib ugu soo laabano insha Allah, barnaamijkeenii waxaa inoo socday waxay ka hadlidda xiriirka. Marka insha Allah isbuucan waxaan jecelnahay inaan qaadano xiriirka qaraabada iyo ama ehelada, sida eedo iyo ayeeyo, uncle, maxay dumaashi, aayo, intaba kulli yani ayaan jecleen inaan maanta qaadano. Laakiin waxaa nala soo weydiiyey inaanu ku celino barnaamijkii wiigii hore na dhaafay oo baxay oo ku saabsanaa maxay faafinta sirta shaqsiyadeed ama xantaba. Marka insha Allah su-aashaas baa waxaa nala soo weydiistay inaanan ku celino mar labaad barnaamijkaas. Waxaan u maleyn doonaa inaysan noo suuragaleynin inaanu ka hadalno barnaamijkii maanta ugu talagalnay oo ahaa ka hadalka relationshipka dhinaca ehelada.
Marka insha Allah haddaanu soo qaadano isbuucii hore aanu ku celino, wuxuu ahaa waxaanu ka hadalnay sirta bini aadamka badanaa markay dadka kale ay ka hadlaan, macnaha taas ama faafinta waxyaabaha xumaanta ah ama ka hadlidda qofka markaa aanan joogin. Marka taasi dhan waxay soo wada gelaysaa xanta. Marka maxay waxaanu maanta eegeynaa si kale ayaanu eegi doonaa maadaama aanan soo weydiiseen. Marka maxaa idinka ayaana su-aasha idin soo bandhigi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Maxay waxaan isweydiin doonaa insha Allah why marka hore yacni sida dadka bini aadamka maxay dad kale u xantaan, maxaa keenaya, maxaa sababaya, macnaha taas ayaan isweydiineynaa. Marka markaa in yar aniga ka faalloodo insha Allah, maxaa ku kalifaya haddaan maxay inuu qofka kale, qof aanan markaa joogin, inuu wax ka sheego, inuu cayo, inuu yacni aflagaadeeyo, inuu xataa wax uu jecela iyo wuxuusan jecleen yacni uu ka sheego. Waxbaa ku kalifi karo waxyaabo badan, sababo badan, sababo aad iyo aad u badan. Maxay qofkana isaga unbaa og, ma sheegi karno, laakiin waxaan eegi karnaa waxyaabaha guud oo markaa qofka ku kalifi karo. Marka maybe waxaa dhici karta inuu qofka uu necab yahay. Marka insha Allah waxaan maanta si qaasa u eegeynaa yacni xanuunada oo maxay nafsiyanka ah iyo yacni waxa ay ku leedahay yacni xanta ayaan eegeynaa iyo siduu qofka u dhaawacaya nafsiyad ahaan, health ahaan, maadaama barnaamijku daryeelka nafta yahay. Maxay kaasina qeybta ugu weyn ayuu kaga jiraa, qeybta ugu weyn. Maxaa yeelay qofka markuu qof kale wax ka sheegayo, yacni caafimaad daro waaye, caafimaad daro oo qofka nafsiyad ahaantiisa ah. Waxaa laga yaabaa inuusan marka happy ahayn, uusan faraxsaneyn, waxyaabo badan oo yacni reason badan oo asaga nafsadiisu ah. Marka inaan eegno marka okay, caafimaad micnaha waxaa soo geli kara inuu qofka uu neceb yahay. Waxaa dhici karta qofka inuu jealous ka yahay. Waxaa dhici karta inuu qofka xanaaq aad uu xanaaqsan yahay qofka kale, ama anger asagaba uu qabo, ama qof uu yaqaano, qof uusan garanayn, qof yacni waxyaabahaas. Okay, anger. Waxaa dhici karta qofka in uu maxay revenge markasta wuxuu rabaa inuu yani uu jecel yahay qofka aargudsi, ka aargudso qofkaasiti. Sidee ugu aargudsane? Meela joogo ama ku cay ama wax ka sheeg ama waxyaabahaas oo kale ah. Marka waxyaabo badan ama ayaa soo halmaala oo yacni keeni kara. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keeni kartaa waa cudur. Qofka wuxuu ku nool yahay yacni negative insidekiisa, peace ma aha, ma degana. Wuxuuna ku noolaanayaa nolol oo harmful ah oo asaga isdamqinayo, isdhibayo. Marka markay taasi qofka intaasoo iyo in ka badanba markay iskugu timaado, markay isku timaado waxyaabahaas oo dhan way badan yihiin, yani intaasoo kale aan ka keeni karnaa. Markay isku timaado, qofkii waxaa imaanaya inuu ku noolaado negative emotionskiisa oo dhan, gudaha oo dhan wuu bukaa oo wuu xanuunsan yahay. Waxaana u imaani kartaa xanuuno oo ah weliba physical, haddana xanuuno oo gudaha ah. Yacni way isla wada shaqeeyaan feelingka jirka iyo maxay iyo physicalka. Mathalan qofka qof kale ayuu careysan yahay, maxay caradii iyo intaasoo dhan inta kale aan soo sheegnayba waxa waaye marka qofka oo jirkiisa uusan dareemadaasoo dhan ay ku jiraan, dhacaano badan ayaa jirkii soo yacni soo deeya. Dhacaankaas markuu jirkii soo deeyo, wuxuu aadayaa wuxuu yacni maskaxdii. Haddana waxa waaye systemkii nervous systemka ama siduu jirka u shaqeynayo ayuu markaasiti u bedelayaa. Marka qofkii waxaa laga yaabaa in uu markaa uu waxyaabahaasi dhibaatooyin oo u keenaan physical problems.
Ama waxaa laga yaabaa in uu u keeno maxay xanuunada badanaa oo dhaliya, yani qofka ku nool yani gudihiisa intaasoo dhan waa aad bay u badan yihiin. Maxay waxaan dhihi karnaa waxa waa heart attack qofku wuu qaadi karaa, high blood pressure buu qaadi karaa, ulcer buu qaadi karaa, xanuunada kansarka buu qaadi karaa ayaa keeni kara. Waxaa keeni kara maxay sokorta, waxaa kaloo keeni kara maxay cholesterolka, waxaa keeni karaa xanuuno aad iyo aad u fara badan, wadna xanuunka, intaas oo dhan ayaa ku imaani karta. Marka qofka markuu gudihiisa waxaan idhi uusan deganeyn waay, depressionka ayaa keeni kara, stresska highga ah ayaa keeni kara. Intaasoo dhan qofka xataa wuxuu u lead gareyn karaa inuu mental healthka, iyo wuxuu u lead gareyn karaa cuduradan kale hadda aan soo sheegnay, wuxuu u lead gareyn karaa weliba haddana physicalka. Markuu qofka heart attack ku dhaco, markuu qofka stroke uu ku dhaco, kulli waxa waaye waa physical problemka ama unugyadii kale ayuu u tilaabsanayaa. Marka maxay diinteena macaan, maasha Allah, waxayna baraysaa oo Rasuulka sal alay wasalam uu dhahay waxaa jira hal unug oo jirka ka mid ah, halkaas unug hadduu xanuunsado jirkii oo dhan wuu xanuunsanayaa, hadduu halkaas unug uu fiyow yahayna jirkii oo dhan way wada fiyow yihiin. Marka unugaas waa kee? Unuga qalbiga. Waa inuu qofka naftiisa qalbigiisa uu nadiifiyaa, uu yacni eegaa siduu mar kasta uu u horumarin lahaa. Mathalan inta hadda aan soo sheegnay oo xanuuno ah oo kala ah sida xasadnimada, naceebka, inuu qofka rabo mar walba inuu ka aarguto, intaas oo dhan maxay markuu qofka uu leeyahay waa inuu fiiriyaa siduu uu u horumarin lahaa nafsadiisa oo ah oppositekiisa, oo ah inuu qofkan qofka kale inuu fahmaa ama uu booskiisa yacni uu joogaa, uu u yiraahdaa qofkan iyo qofkaani ama sidan ku yeelay ama kaa xanaajiyey, yacni maxaa ku sababay? Wax walba sabab bay leeyihiin. Sababtii inuu eegaa, uu raadiyaa sababtaas iyo sababtaas iyo sababtaas u sameeyay, inuu naftiisa oo kale kasoo qaado, ama inuu qofkii uu tago uu yiraahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasi ayaa igu sameysay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaana dareemay, wuu garwaaqsanaa. Marka in uu yacni fahmaa, in uu naftiisa oo kale kasoo qaadaa, in uu maxay u sameeyaa tan ugu weyn oo ah yacni empathy, uu naftiisa oo kale waxyaaba yacni qaladaadkaas uu sameeyey reason oo si buu u sameeyey, reasonadaasi inuu naftiisa oo kale kasoo qaado. Hadduu yiraahdo waxaas iyo waxaas hadduu uu kugu dhici lahaa sidaa u sameyn lahayd, iyo yacni in uu faham gaar ah inuu qofkaasi kale u siiyo insha Allah. Marka hadduu ilaa yiraahdo waxaan jecelnahay inuu maxay su-aalahan idinka idin dhaafo sida haddaa idinku soo sheegay, yacni muhiimka oo barnaamijkanit idin sidaa ogtihiin faa'iidooyin aad u badan buu qofku u leeyahay annaga oo dhan, bulshadeena oo dhan. Faa'iidooyinka haddaanu soo qaadano insha Allah, waxaa ka mid ah maxay qofka horta in la siin doono waqti uu yacni dhibkiisa uu kusoo yaro bandhigo, wixii oo markaa laabtiisa ku jirtay uu iska fududeeyo ama culayska saarnaa. Maxay qofka waxaa dhici karta qof walaalkiisa ah oo dhegeysanaya in uu kusoo yacni kusoo ku yara caafimaado, caafimaadkaasi oo ah inuu qofkan kala garoobsado oo is yiraahdo aleylehe qofkan dhibaatada uu sheeganayo yacni midka asaga uu haysta inay u fududaato, uu intaaseti ku caafimaado ayaa dhici karta. Waxa waaye waxaa kaloo dhici karta in maxay dadka ku dhegeysanaya inaysan maxaan dhiilaa ducada kaagala baqiilin, ay ku yara duceeyaan oo yiraahdaan ilaahow qofkaaseti dhibkaasi dhibkaasi dhibkaaseti ka qaad. Faa'iidooyinka kale oo anagana bulshada ahaan inuu leeyahay waxaa ka mid ah waxaanu ogaaneynaa dadkeena waxyaabaha dhibaatooyinka haysta iyo Yacni taasoo u fududeyn doonta sidii markaa looga gudbi lahaa, sidii looga bixi lahaa. Marka taasina waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka faa-iidooyinka aad ayay u badan yihiin insha Allahu tacaala, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka dhegeysanaya inaysan dadka qofka kale judge gareynin ama aysan ku xukumin, ay dhihin qofkaas hadduu yani asaga ama dhibkaas isku keenay, muxuu sidaas u sameyn lahaa ama sidaas, yani waxyaabahaas oo badan inuu yaysan yani judge gareynin insha Allahu tacaala. Maxay dadka kale waxaan ka codsanaynaa oo soo wacaya oo jecel inay barnaamijka ka qeyb qaataan, maxay inay magacyadooda insha Allah ay qariyaan. Hadday doonaan magacyadooda way sheegi karaan, laakiin waxaa wanaagsan insha Allah inaa magacyo kale ama naynaasyo kale ama wax kale inaa insha Allah aad kagala soo qeyb qaadataan barnaamijka, maadaama aan jecelnahay qofka na soo wacayo ama markaan qofka weydiinayo ama qofka la hadlayo oo kale inaan magacaan ugu yeero. Sidaa darteeda meesha uu joogo haddii ay noo sheegaan iyo magacooda ay soo horumariyaan, waqti badan ayay inoo safe gareynaya, inoo barakeen doonaan insha Allah. Maxay waxaan kaloo dhihi lahaa intaana barnaamijka idinka idin siinin, maxay insha Allahu tacaala intaas baan kusoo yare kusoo gabagabeyn doonaa qeybteyda. Marka qeybtan idinka ayaa idin dhaafi doonaa insha Allah. Waxaa la idin furayaa hadda qadadka telefoonada. Maxay waxaan kaloo jecelnahay hadduu ilaa yiraahdo, waxaan kaloo jeclaan lahaa hadduu ilaa yiraahdo inuu qofka soo yaro koobo. Qadadka telefoonada way furan yihiin, inuu qofka soo koobo yacni hadaladiisa hadduu ilaa yiraahdo, badanaa uu dareenkiisa soo horumarsiiyo mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Codkeygana insha Allah in aad gaabisaan ayaan jeclaan lahayn. Teeda kale mar walba waxaan cudurdaar idin siin doonaa, telefoonada badanaa laisma maqlo. Waxaa laga yaabaa sidaa su-aasha ii weydiiseen iyo sidaa aniga u fahmay inay yaro duwan yihiin. Haddaa aragtaan inaan su-aashiina ama jawaabta idin siiyey inaysan islahayn, fadlan telefoonka kusoo celiya ama emailka noogu soo dira. Marka insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii miyaa?
Haa walaal, waa ku jirtaa barnaamijka, haa.
Walaal, magacayga waxaa la Abu Muusa Sarqaawi, waxaan kaa soo wacayaa South Africa.
Maasha Allah, kusoo dhawow, maasha Allah.
Marka walaal, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo. Sida aad sheegtay, qofku haddii uu ama qof dadka ka argoosto ama waxyaabo badan oo xasbiya uu sameeyo, inay isaga ay dhibto, sida xadiisku uu ahaa.
Sax.
Halo.
Waa ku maqlayaa, si wanaagsan baa waan ku maqlayaa si wanaagsan.
Markaas Maxaad kula talin lahayd? Waxaan ahay anigu had iyo goor caradu ay ku yar badan tahay, marka waxaan jecelahay qofka inaan degdeg ugu jawaabo. Marka taas maxaad igula talin lahayd?
Walaal, waxay horta waxaa aad ugu fiican tahay inaa bal og tahay, yacni qofku waxa wanaagsan inuu naftiisa og yahay. Maasha Allah, adi naftaada waad og tahay hadda oo inaa caro badan leedahay baa og tahay. Qofka marka kaa caraysiiyaa ama waxyaabaha aad ku carooto, waxaa wanaagsan inaa qofkii usoo bandhigtid, inaa adiga keligaaga isku hayn lahayd. Waxaa ka qurux badan inaa qofkii usoo bandhigtid oo si qurux badan leh oo adigoo mar walba raadinaya nabad.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaloo fursada nooga faa'iidaysanya dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan soo.
Waa mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Maxay qofka xiga? Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamijkan ku dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cusmaan.
Maasha Allah, haye.
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Jazaak Allah khayran, waqtiga noo saamaxday. Waxaan jecelnahay qofka isla markii magaciisa uu sheego iyo meeshuu kasoo hadlaya. Jazaak Allah. Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, barnaamijka aad maaragtay ummadda Soomaalida meel kasta joogta aad usoo bandhigtay, aad baan maaragtay ugu faraxsanay, adigana kugu hambalyanaya, ma fahamtay?
Jazaak Allah khayran, adina sidoo kale.
Marka Arrimaha ka hadlaysa ee arrimo bulshada ah runtii waa arrimo aada wanaagsan in ummadda maaragtay islaamka ay had iyo jeer naseexada iyo wixii wanaagsan ay isdhaafsadaan. Arrintaan rabo inaan matalan ba aan meeshan garayo waxay tahay, inagu dad dhaqan iyo diin le baynu nahay, midda kalena dhul kan aynu ku noolahay aan dhulkeeni aanu ahayn. Marka dhaqankan xaasidnimada ah runtii maynaan aqoonin markii waddankeena la joogay, qofba qofka uu ka tabar daran yahay, ka dhaqaalo roon yahay, ka maskax badan yahay, ka xoog badan yahay, yani caawima ayaa jirta in dadku iscaawiyo. Marka su-aasheedu waxay tahay, ma wax dhulkan uu leeyahay dhaqan ahaan ba in dadku isxasto oo had iyo jeer xitaa qofkii adoo wanaag u sameynaya uu kugu bedelo, yani wanaaggii oo kugu bedelo dhib, ama adiga uu kaa daba shaqeeyo, ama uu yani xumaan kugu bedelo? Taasa ayaa su-aashaydu ay tahay oo had iyo jeer maskaxdeeda aada ugu wareegta. Waayo qofku markuu wanaag badan sameynayo, lillahi u sameynayo, waxaa dhici karta dhibaatooyin badan inuu la kulmo. Dhibaatooyinka uu la kulmay baa dhacda in marka dambe ay noqoto inuu wax walba wanaaga ka cararo oo is yidhaahdo ama dhibkii haddana dhib kuu yimaadaa. Marka xaasidnimada ma halkanaynu ugu nimid mise waa wax jiray oo inagu aynaan dareensanayn runtii? Waanad mahadsantahay wala, jazaaka Allah khayr.
Maasha Allah, wa iyaaka. Maasha Allah, su-aal aad iyo aad u fiican waaye. Waa waxyaabaha dadka dhan yacni ka dhiidhinayo. Isaga walaal taleefon ha soo gudbinin. Maxay dhibaatooyinka hadda dadkeena haysta oo weliba ka dhigay go'doon oo ah sidaa hadda sheegaysid, marka axsaan sameynaysidba in lagugu bedelayo yacni dadkii xumaan, uu markii dambe qofkii xataa uu ka cararayo, bal inuu qeyrkii xataa mar labaad uu sameeyo. Marka maxay ma garan karno su-aashaaseti, su-aal oo haddana bulshada u taagan waaye inaan ku garowsano dhibaatooyinka jira bulshada haysata iyo sidii looga bixi lahaa. Marka adi walaal, adig ahaan haddii aan su-aashaaseti kaaga jawaabi lahaa, yacni waxaan ku dhihi lahaa inuusan qofka give up uusan sameynin, in uu sii wado, uu xusuustaa yacni waqtigii saxaabada, waqtigii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, dhibaatada uu ku jiray iyo sidii ay ahayd. Marka waa imtixaan, waqti imtixaan oo aad iyo aad iyo aad inuu qof walba uu ku jiro inuu arko, inuusan si kasii gaabinin, inuu yaro fahmaa dadka yacni inay aqoon gaabid ay tahay, inuusan ku daysanin, inuu bal wax alle wixii aanan dhib u keeneynin oo laakiin uu dadaalkiisa wax alle intay tahay uu yar muujiya, inuusan qirin, uu dhihin khalaas waa inaa gadaal u baxa. Taasi oo qof walba markuu sidaa yiraahdo, bulshadii horumar ma gaari karto, annagiina ma isku imaani karno. Micnaha waqti aad iyo aad u xun baa lagu jiraa. Marka waqtigaas markii lagu jiro, waxaa wanaagsan waqtiyada dhibaatada lagu jiro in Ilaahay loo dhawaado, in yacni damoor aad samaysid waxyaabo kheyr ah iyo dhib adoo ku jirtid ina ajarkii uu sii labalaabmaayo. Marka dadka adigoo kale, insha Allah, dadka wax fahmaya inay isku yimaadaan, inay yacni dadkii baraarujiyaan sidii wax loogu tari lahaa. Teeda kale, su-aasha ah in wadanka aanu ku noolnahay yacni miyaa sidaa ah, maxay wadan horta aanan diinta Islaamka markaysa lagu dhaqmeynin, yacni waxyaabo badan ayaa maxay hoos imaani kara. Marka dadka yacni shareeco iyo waxyaabo u qoran markay ku yara dhaqmaan, maxay iyo markii qofka diinta Islaamka oo uu ku yara dhaqmo way kala duwan yihiin. Marka maxay westernka dhulka hadda aanu ku noolnahay, waad aragtaa wax aanan macno lahayn oo qofka noloshiisa ah iyo privatekiisa ah iyo waxba ahayn baa joornaalada lagu soo qoraa, meel walba la faafiyaa oo lagu kala tartamaa, anaa sirtahay, anaa kan hay, anaa yacni waxyaabo oo aanan Islaamig ahaan ama dhaqan ahaan aan uleenaha fiicneen inaan ku yara daysanana ma aha. Waxyaabaha ay yacni dadka ama dadka westernka ay ku yara xun yihiin, waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin waa in lagu wada daysado, iyaga nagu wadaysada, anagu nagu daysano, aan ogaano wanaaga dhan inay yacni diinta Islaamka ay tahay. Qofka markuu si dhaba u haysto qurux badan, yacni asaga role model kale inuusan u baahnayn. Marka wax alle wixii xumaan ah, qof kasta dhulkuu ku degan yahay waa inuu yacni gees ka maraa. Dhaqankeena Islaamka inaanu ku dheganaano, insha Allah. Jazaak Allah khayran, su-aashaada aad ku wanaagsaneyd. Insha Allah codka dambe eegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Eeda, ma ii gudbin kartaa ina?
Waxaan rabay inaan su-aal weydiiye.
Walaal, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, waan ku maqlayaa.
Ha, laakiin iyadaan rabay inaan su-aasha weydiiyo. Waad
Waan ku maqlayaa, codkayga gaabi dan waa i maqlee.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waxaan ku weydiin lahaa, maxay ahayday, jirka ay xanuunaya.
Ha.
Jirka oo dhan bay xanuuna, waana daalaa. Xanuunkuna wuu igu badan yahay. Ha, ma meelaan iska soo qaado male, ma seexdo, mar 24 saacado waan isku buuqsanahay. Ha, magacaygana Aamine Xasan baa la yidhaha.
London maa kasoo hadlay?
La Southall baan kasoo hadlaya.
Jazaak Allah khayran walaashay oo aad nala share garaysatay dhibkaaga. Maxay Waxaan arkayaa in waxaa ii sheegtay inaa aad iskugu buuqsan tahay, hurdo la-aan, jir xanuun, waxyaabahaas oo dhan.
Ankiyaaka.
Maxay isku buuqa, stresska badan wuu keenaa calaamadaha hadda aa sheegaysay oo dhan calaamadihiisa waaye.
Ha.
Marka waxyaabo badan oo isku buuqaas oo aad yani waxyaabaha badan iskaa tegay, haddaa qof ula tegi kartid oo counselor oo haddii areadiina meesha aad degan tahay ay jiraan, ula tag oo qof markaa ku marin habaabineynin, insha Allah, yacni usoo yaro bandhig. Markaa waxyaabahaaga aad ka hadashid oo aad soo bandhigtid, adigaa arkaysaa waxyaabihii keligaaga markaa taa wax markuu isku kaa dhex jiro ma fahmi kartid, laakiin markaa soo mantagtid oo banaanka soo dhigtid, waad ogaanaysaa, go-aan baa ka gaaraysaa waxyaabaha oo ku buuqinayo, meelaha ay kaa kala yimaadeen iyo sidaa u kala xiri lahayd iyo wixii aa wax ka qaban kartid.
Laakiin waan ogahay meelaha qaar wixii kaaga yimi, laakiin awoodan ku qabto oon ku difaaco ma haysto. Haddii aan waxaanan jeclay inaan wax barto, waxaan salanaya maanta bax kolashada tag, wax soo baro, qur-aanka soo baro, dibadda u bax, wixii waan tegayaa. Markaan laba cisho dhigto kadib waan xanuunsanayaa. Waan maba rabo inaan meel u baxo, xanuunna maba kici karayo. Qofka biniaadamka waxu sheegataa, Soomaalida waa taqaanaa, inta badan kaad la tagsataaba si kale kuugu rogayaa hadalkii.
Okay.
Markaas dadkeenu ma caawiyaan dadka, mana halbi kareeyaan. Wadankana muddo in badan baan joogay, muddo badan baan joogay wadanka, dhowr iyo 20 sanaan joogay.
Waayahay, waa ku fahmay walaashay, waqti oo wanaagsan oo aad isfahamtay ayaa ku jirtaa. Yacni in muddo ahna waxaan u maleynayaa inuu yacni waxyaabahaneyti uu ku hayay. Maxay haddaa u tegtid psychotherapy counselor ama therapist, wax intaa u taqaanid oo ereyadiina ah, haddaa u tagtid qof professional oo uu loogu talagalay wax inta aad sheeganaysid ayuu kusoo takhasusay. Marka qofkaasi haddaa u tagtid, waxyaabahaaga insha Allah waa kala ogaanaysaa sida u kala sameyn lahayd, laakiin saa
Sidaan ugu tegi karaa marka dhakhtaraan la xidhiidhaa?
Okay, dhakhtarkaa u sheegaysaa.
Hadda dhowr dee dhakhtarkaygu wuu ogyahay xanuunka haya, wax ku siinayaanba kiniina hadday doonaan. Kiniin bay ii qoren habeenkii hurdada la cuno. Waxaa laigu yiri dadka stresska hayaa la siiyaa kiniinkii, waan ka shakiyey, ma cuno. Hawsheed halkii maxaan markaas sameeyaa?
Waxaa ku tiraahdaa dhakhtarkaaga, ii dir counselor, meel ku qoro counselor ii dir ku dheh.
Ha, I know counselor, I know.
Counselor ii dir ku dheh. Dhakhaatiirta badanaa markaa loo tago oo aad u sheegtid inta hadda adiga ii sheegtay, oo mar labaad u tagtid oo mar saddexaad u tagtid oo arrintaas aad ku tirahdid, waxay ku siinayaan daawooyinka taa hadda adiga aa sheegtay. Daawooyinkaasi yacni keli
Marka qof waalan baa dee
daawooyinkaaseetina maxay waxaa laga yaabaa keliya inuu qofku hurdo siiyo iyo symptomskii uu lahaa oo ka yaro dejiyo xanaaqi iyo wixii, laakiin dhibkii qofka hayay meeshay taagan yihiin, wixii inuu kusoo noqnoqdo baa laga yaabaa.
halkii bay taala, nacam.
Marka waxna uma tara, waa inuu qofka yiraahdaa aniga daawo ha i siinin ee ii dir qof counselor, ii dir, dawo ma u baahnin, qofkaas ii dir. Marka haddii laakiin qofka haddii uu ilaa iyo waqtiyo aad u badan uusan seexanin, uu xanaaqiisa aad u badan yahay, dagaalkiisa aad u badan yahay, waxaa markaa kadib isagoo daawadiisana qaadanayo si uu qofka u dego, ilan counselor waxa waaye qofka intuu caafimaad qabo baa loo baahan yahay, qofka inuu maskaxdiisa dego, markaas kadib uu qofka caawin karaa, daawadiisana wuu qaadanaa, counselorna wuu la soconaa.
Already waxaan dhigan jiray Southall College. Collegeka qolo kamida baan u sheegay, waan u tegey, sheekadii kuweydiinayaan baba xitaa madaxa kugu xanuunay, kugu wareereysa.
Okay, Maxay waa dhici kartaa, maxay waa runtaada. Waxaa laga yaabaa inay yacni counselorada way kala yara duwan yihiin, qaarba waxbuu kusoo yaro takhasusay daweygii qofka kale u approach gareynaya inay u abaarayaan, way kala duwan yihiin. Marka maxay haddii hadal qof Soomaaliya oo magaaladee degan tahay ay igu tiri?
Saas.
Southall, okay, noo imaaw, anaga telefoonkeena qoro insha Allah.
Kan miyaan hayo hadda?
Telefoonkan haddaa dhow soo wacdi waa lagu siinayaa. Maxay ama waqtiyada kale wuxuu ku qoran yahay meesha xayeysiinta ama warbixinta hoose oo qoraalka hoose kusoo baxo. Haddaa u baahan tahay counseling sessions, numberkan soo wac baa ku qoran. Bar haddaa Southall degan tahay, anagana soo wac insha Allah. Aada umahadsantahay.
Okay. Qofkii oo dhalinyarahana maxaa loo sameynayaa?
Qofkii dhalinyaro kulli qof walba waan qaabilaynaa insha Allah, 19 jir wixii ka koreeya insha Allah.
Okay, waay.
Aada umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamayaa.
Maasha Allah, aniga sidoo kale. Xagee kasoo hadlay walaashay?
Walaasha, waxaan kasoo hadlayaa dalka Holland.
Haye, maxaa kugu yeeri karaa?
Walaalay, Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Stresska la sheego ma galaa dhabarka?
Haye.
Ma galaa stresska dhabarka, mise wuxuu ku kooban yahay meelo qaasa sida madax xanuunka oo kale, mise jirka kale xibnaha qofka hadba meeluu ka degaa? Inaad faahfaahin iga siisaan rabay stresska.
Ha, insha Allah, aada umahadsan tahay walaashay. Maxay markuu qofka oo stresska uu galo, maxay ama yani waxa isbedela horta siduu u fikiraayo, hurdadiisuu dhaawacaa ama cunadiisa marna way badataa, marna way yani way zaa'idaa. Qofka dadka qaarkeed cajis badan bay dareemayeen, dadka qaarkood maxay qof walba si gooniya buu u dhaawacaa. Su-aasha hadda ay weydiisay oo ah dhabarka ma galaa, dhabarka wuu galaa. Markii intaas uu sii socdo, stresska hay uu sii noqdo, dhabar xanuun badan buu qofka ku keenaa, madax xanuun badan uu u keenaa, jir xanuun iyo muscularka oo jajabo oo xanuun buu u keenaa. Intaas oo dhan dhabarka wuu galaa zaa'id, weliba calool xanuun buu keenayaa, digestion problems, waxyaabo badan buu keenaa intaas oo dhan. Ma i fahamtay?
Waayo Walaal, caajiska ma keenaa?
Caajiskana wuu keenaa haa. Qofka siduu wax firfircoonadii awal wax u qaban jiray marmarka qaarkooda ma u qabanayo. Marka maxay magacyo bay kala leeyihiin. Marka qof walba wixii markaaseeti oo haya ayaa maxay assess gareynaya.
Walaala, stresska Dhabarka ma ii sheegi kartaa magaciisa?
Dhabarka lower problem, yani dhabar xanuun, dhabar xanuun dee dhabarka wuu ku xanuunayaa.
Okay, waayo walaal, waa mahadsan tahay macaanto.
Dhabarka hoose. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah codka xiga. Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haa walaal, sidee waan ku jiraa?
Waa ku jirtaa, ha, waan ku maqlayaa walaashiis.
Maasha Allah, waa waad mahadsantahay runtii, waa program aada u fiican.
Maasha Allah.
Because dadkan qurbaha jooga runtii dhibaato aada u fara badan baa haysata. Stresska maanta laga sheekeynayay waxa weye stresska waxyaaba badan buu ka yimaadaa, laakiin waxa weeye qofka bini-aadanka ah wixii aan dantiisa ahayn ama dhibaatada ku ridaya oo kale, ilaa saaxiibka ha ahaado ilaa faamiliga, kolleyba waxaa nafta qofka waa qaali. Marka inuu ka fogaado ayaan anigu ku advice garayn lahaa. Programka dhowr jeer baa dhegeystay, inkastaanan toos la soconin, laakiin runtii hadda waxaan la soo kulmay inantii aad hadda dhigtay, inantii kasii horreysay oo yani aad advice garaynaysay sida ay ugu tagayso meelahan lagula taliyo dadka. Way fiican tahay, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa ila kolleyba qof kasta afkaartiisu ka dhiibanaya programka. Waxaweye waxaa jira klinigyada dadka qaar oo la yidhaahdo advisorska. Marka kuwaas odhan lahaa runtii intaad usoo dee diyaarisan mital adresskooda oo kale ama telefoonadooda oo kale, si qofku uu toos ugula xidhiidho. Weliba way kala fiican yihiin, inkastoo imka meel kasta dhakhtar yar baa laga furay, kani dhabarku daweeya, kani madax xanuun ku daweeya, kani ilkuhu daweeya, laakiin dhakhtar 10 xanuun ku takhasusay ma jiro. Marka dadkan qurbahana stresska waxaa la yidhahdaa ku badan. Marka qolyaha anigu waxaa arkaa dhakhaatiirta wadnaha iyo gabadhaasi caruur bay dhali weyday iyo waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo xanuuno kalaynu maqalaa, laakiin waxa weeye xanuunkan la yidhahdo stresska waxa weeye runtii waa xanuunada kusoo kordhaya ummadda Soomaalida ee qurbaha ku nool.
Wax kastaba ha ka bilaabmo, family problem ka bilaabmi karaa, xanuuno kaloo ka wax kasta way cause garayn karaan. Marka inanteena waxaa kula talin lahaa, waxa dhibka kaa ilaalinayo iska jiro. Weliba waxaa qurux badan subaxii inay guriga iskaga baxdo, intay baadka gasho dhag magaalada soo werwer, laakiin jiifka badan xitaa laftigiisa cudur baa laga sii qaadaa. Marka ha is mashquuliso, diinta islaamkana ha qabsato, shanteeda salaadood, tasbiixda, weliba tasbiixda laftigeedu way ka kaxaysaa dadka stresska. Marka intaasaan kula talin lahaa. Laakiin walaal, bal daweyna kliinigyada iyo wuxuun adreesyadooda halka soo dhigtaan, waayo dad badan baa runtii jira mushkiladda haysto, laakiin aan soo bandhigin. Marka si ay u helaan toos ula xidhiidhaan, waa imika meel dee toos umaad sheegin inanta, laakiin doondoon baa jira. Qofku waxa weye, qofku yidhi stress baa iyo waxba doondooni maayo, isagaa kacaayaba, waa iska dalanbaabi, isaga laftigiisa iska dalanbaabi. Marka intaasaan ku talin lahaa walaalo, waad mahadsan tahay.
Aada u mahadsantahay.
Programka laftigiisa klinikya soo diyaariya dadku la xidhiidho, waayo markaysaa imika meel kasta waxaa laga xiisiyaa dhakhtar, ama Germany ha ahaato ama Yurubtan kale ha ahaato, laakiin dadkan kale dhibaatada imika autistiga maalin dhow baa laga hadlay, caruuraha Soomaalida hadal ku yariyo oo kusoo badanaya. Marka mashaakilaadkaa way fiican tahay in dhul loogu hagaago oo weliba dee dad si fiican runtii u garanaya. Waayo imika ciyaarad kasta mid ba iska furanaya private, laakiin waxa weeye ba keebaad aamini. Marka anigu intaasaan kusoo gebagabeynaya, waa mahadsan tahay.
Jazaaka aada u mahadsantahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sister.
Okay, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah hadda kadib waxaan sameyn doonaa markuu barnaamijka ka baxo ayaan hoos kusoo waxaan barnaamijka dabadii baa maxay nambarka ka qoran doontaan, sidaas baa idin sameyn doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Maxay insha Allah codka ku xiga ayaan eegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xabiibtisey, kuu sheegaysa gabarta haddaayay korkaas dacdaanka ahay aada u xanuunsanaa, yani barbaleen badanna waa ku jiraa. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala dadka wax ka qaada moogtahay. Qof waxaa ahay markii ugu horeysa barteed dhimatay oo sadmo ku dhacday caloosha, yani aan ka naxay. Marka ma aqaano wallahi, subxaan Allah, korka dhanay xanuunay. Hadda aan kula hadlayo meelaan jiifaa, aada u xanuunsanaa, barbaleenkaygana aada u badan yahay oo ciyaalkaa meel dheer iga jiraan.
Go
Marka alxamdulilah, ilaaha caafimaad haye, maxaa la suubinaa? Ma hurdo, fikirka tiir.
waxaa tiri hooyaa dhimata ay tiri miya? Meeqaa intee laga joogaa intay dhimatay?
5 sano.
Okay, wixii aa kugu soo laba kacleey miya?
Keligeyaan ahay. Marka markaas soo xasuusta, marka aan macnaa dhibkii igu dhacay.
Ha, insha Allah telefoonkeena qoro haddaa London degan tahay hadduu ilaa yiraahdo. Telefoonka naga soo wac insha Allahu tacaala. Barnaamijka markuu ka baxo si toosa usoo wac stuudiyaha Maxamed Yare, wuu ku siin doonaa insha Allah telefoonkeena. Maxay maanta waxaan ka hadlaynay. Okay, waa ku jirtaa miya?
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashay, insha Allah waa gabagabada barnaamijkan ku jirnaa, adaa u maleynaa inaa ugu dambeysid insha Allah. Maxaa inoo sheegi lahayd?
Walaal, waxaan kaa soo wacay Sweden.
Haye, kusoo dhawow.
Magaceygana waxaa la dhahaa Faadumo.
Aha.
Walaal, problem badan ay haysto, maxaa la sameyn karaa qofka dhabar xanuunka iyo caloosha geeskeeda oo kaleeto, hurdo la'aanta, maxaa lagu sameyn karaa?
Maxay problem badan baa i haystaa codkeyga iska gaabo igu soo noqonoqonaya walaal.
Walaal, waxaan kaala hadlayaa kombyuutarka.
Ha, insha Allah waayahay. Sweden waxaad ka raadisaa insha Allah, ama dhakhtarkaaga waxaa u sheegtaa ii dirdhe qof counselor ah oo dhibaatada hadda adiga ii sheegaysid insha Allah u yara bandhigtid, aaday u fiican tahay. Dhibaatooyinkaaga haddaa iiga sheegtid, saddexda ugu waaweyn, saddexda kugu yara dardaran maxaa kamid ah insha Allah? Okay, insha Allah gabadha wuu ka go'ay, waa ka xumahay. Maxay qofka markuu problemada ee haysata waa inuu problemyadii kala dhigdhigaa, uu arkaa yacni maxay waxyaabaha uu ka qaban karo iyo muxuu waxay uusan waxba ka qaban karin. Waxyaabo waxaa jira problem aadan waxba ka qaban karin oo wixiina aanana ku dayneynin. Waxaa dhici karta sida caafimaad daro oo kale markay tahay xanuun, marka caafimaad darada ah marka maxaa sameysaa? Yacni qofka inuu accept gareeyo wax markii dhib kugu yimaado oo aad accept gareysid oo aad tiraahdo alxamdulilah, waxaa hoos u noqonaya yacni stress levelkii.
Waxyaabaha wax uu ka qaban karana in uu eegaa, in uu ka qabtaa si tartiib tartiiba uu u kala qabtaa insha Allahu tacaala, inuu ula kaashado qof takhasus u leh arrimaha yacni xalinta dhibaatooyinka, problemyada, ama inuu u tago qof markaa counselor ah. Hadduu u tago aaday ugu fiican tahay. Dhibaatooyinka qofka isku haya keligiisa xanuuno wuxuu u liid gareyn karaa ama u horseedi karaa in uu qofka ku dhaco xanuunada mental healthka. Marka waxaa wanaagsan xanuunada oo inaanan la sahlanin, xanuunada nafsaaniga ah sida murugada, walwalka ama walbahaarka iyo maxay walaaca badan iyo maxay hurdo la-aanta. Intaasoo dhan markay iskaa yimaadaan, bal inuu qofka yacni fadhiga ka dhaqaaqo, uu caawinaad raadsado insha Allahu tacaala. Marmarka qaarkood dhibaatooyinka ayaa waxaa kuu diidaya inaa caawinaad adiga aa raadsado, oo waxay kuleeyihiin waxa waxba lagama qaban karee, iska fadhiiso. Marka waxyaabahaas oo kale negativekaas yani aad dareentaan oo kale, waa inaa qof aad u jeceshiin, saaxiibkiina oo kale u sheegtaan. Marka qofka saaxiibka ahna ama qofka walaalkaaga ah ama qofka qaraabada ah kugu dhow, maxay qof markaa wax yaqaana oo yacni ku soo yara maxay hanuuniye ama kusoo yara kiciya oo meelo kula aada oo kula ororda, taas ayaa aada u wanaagsan. Marka qofka markuu dhibaateysan yahay, dhibaatooyin weliba noocyadaas camal haysta, markuu qofka walaalkiisa ama saaxiibka si fiican oo daacada uu ugu adeego qofkaas oo kale, saaxiibtinimada saaxiibtinimo jirta ayay noqonaysaa oo adag. Marka insha Allah maanta waxaanu ka hadlaynay, barnaamijkeenu wuxuu ahaa xanta iyo maxay xasidnimada, dhibaatooyinkaas oo dhan oo ah waxaanu niri waxay keentaa xanuunada nafta waaye. Xanuunada nafta oo xanuuno badan baan soo tirinay oo aad u tiro badan, oo maxay sida eczema, high blood pressure, waxyaabahaas oo dhan iyo kuwii kasii badnaaba ayaa keena marka qofka uu markasta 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 uu ku fikirsan yahay inuu qof kale uu yacni dhibaa ama xasidaa ama waxyaabahaas. Laakiin markaa qofka uu dareemayo happy gudihiisa, yani research badan yani ama warbixino aad u tiro badan, baaritaano badan la sameeyey, qofka happyga ah xanuunada way ku yaryihiin. Qofka markaa qalbigiisa aanan nadiifsaneen oo maxay xanuunada way ku yara badan yihiin. Marka waxaa sameysaan inuu qofka eegaa yacni nafsadiisa, inuusan marnaba uusan u ogolaanin inay soo gasho xasidnimo, nacayb, maxay intaas oo dhan. Marka iyo balse ee mar walba qofka uu ku fikiraa inuu bini aadamka kale naftiisa oo kale uga soo qaadaa si uu u fahmi karo, si yani forgiveness, cafiyo, cafis badan. Qofka markuu wax sameeyo oo kale inuu yacni reasono badan inuu soo qaato, uu dhaho qofkan sidaan buu u sameeyey, qofkan sidaan buu u sameeyey, qofkan yacni wax wanaaga maskaxdiisa markasta ay gashto. Laakiin haddii maskaxdaada ay ku jiraato negative emotions markasta hadduu kugu jiro, then qofka ayuu dhibayaa. Qofka kale ma dhibaayo, laakiin waxaa dhibaya qofka intaasoo dhan ku jirta. Maxaa dhacay? Haddaa inner peace, haddaa nafsadaada gudaheeda haddaadan nabadgelyo aadan nafsadaadaba dareemin oo aadan ahayn, wax badan makuu qabsoomaya. Horumarkaaga ayuu dhaawacaa, caafimaadkaaga ayuu dhaawacaa, oo caafimaadka general dhan ayuu dhaawacaa. Marka taas ogaada. Teeda kale, stresska iyo depressionka iyo waxaasoo dhan ma ka wadi wuxuu waxaa keena qofka inuu qalbadiisa ama maskaxdiisa ama si kale xun u fikirayo ma aha. Qof aad u wanaagsan oo aad u fiican oo ahlul kheyr ah oo wanaagsan ayaa depressionka ku dhaca, ayaa stresska ku dhaca, ayaa wax walba ku dhaca. Taasi waa ka gooni. Marka taasina markay qofka ku timaadana waa inuu caawinaad raadsado. Maxay qof bini aadam ah oo aanan dhib ku dhaceynin adduunyada ma jiraan. Dadkii nebiyadii, ambiyadii ayaa dhibaatooyinka ugu badan soo mareen. Marka qofka markii dhibaatooyinkaasi uu ku dhaco, waxaa waaye maxay dib u dhac yar markii noloshaada aad dareentid inay kugu dhacday, waa inaa hore usii dhaqaaqdid, aad gadaal gadaal usii dhaqaaqin. Waa inaa wixii kugu dhacay oo aad ka dhigatid cashar, waa inaa ka gudubtid, waa inaa raadisaa sidaa naft ugu gudbi lahayd, waa inaa jihaad aad sameysaa yacni oo aad sidaa ugu gudbi lahayd. Teeda kale, guud ahaan yacni jihaadka ugu weyn Oo qofka biniaadanka markasta soo food saarta waa nafta, waa nafta biniaadamka, waa naftaada. Macnaha naftaada inaad jihaad ula geshid oo ah si aad oga tirtirtid waxyaabaha negative-ka ah, waxyaabaha fikradda oo aanan wanaagsaneyn. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkanayt waa barnaamijkiina. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala si yani noqda, yani inaan noqono qof oo maxay farxad leh, si aan u helno yani caafimaad. Caafimaad markaan rabno waa inaan dareenaa markasta farxad. Farxadda maxaa keeni kara? Farxadda wax ka weyn male adduunka dhan. Wixii yaal haddii lagu siiyo aadan niyadaada deganeyn, aadan faraxsaneen, tan qof caafimaad lama tihid. Marka qof kasta waa inaa yani raadinaa sida nolosheena farxad u gelin lahayn, sida qof walaalkeena aan ku fikirnaa, sidaan horumar u gaarsiin lahayn, si aan wax ugu qaban lahayn. Marka qof walaalkaaga wax u qabatid, then adiguna waad farxaysaa, farxad weyn baa lahaanaysaa oo qof kale baa ka farxisay. Marka inuu raadiyaa siduu yacni nafsadiisa farxad uu u heli lahaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadka barnaamijka ka qeyb qaatay, dadka dhageysta, dadka xiiseeya intuba, iyo maxay dadka oo maanta la koobsaday kulliba. Insha Allah aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Maxay I hope in aana ka bixi doono dhibaatooyinkan aanu ku jirno. Markasta waa inaan nafsadeena u sheegnaa yacni hope, rajo wanaagsan, rajo wanaagsan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.